Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Allah u naxariistee, waxaa maalintii shalay ahayd ku geeriyooday dalkaasi Maraykanka Shariif Xasan Shariif Cukaasho oo ka mid ahaa khulafadii waaweyneed ee Sayidi Sheekh Nuur Xuseen. Wuxuu ahaa caalim dirseeya diinta Islaamka, sidoo kale daaci ka khudbeeya maxfalada waaweyn ee lasugu yimaado. Shariif Xasan Shariif Cukaashe, naxariistii jannallaha ka waraabiya, waxa uu xilliyadii dambe u istaagay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu dambeyntii aasaasay xisbi weyn oo lagu magacaabo Samadoon, taasi oo ula jeeday in shacabka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatooyinka faraha badan ee muddada dheer daashaday. Shariifka ayaa guud ahaan kula dardaarmay dadka Soomaaliyeed ee caqiidadooda saliimka ay tahay inay u istaagaan dalkoodii iyo dadkoodii iyo sidoo kale diintoodii. Haddaba waxaa halkan tacsiyo tiiraanyale ka diraya guud ahaan culimaadudiinka Ahlusunnah Waljamaaca, wakiilka ugu sarreeya ee dariiqada Sheekh Nuur Xuseen, Sayidi Sheekh Cabdulwaaxid Sheekh Cabdi Sheekh Nuur Xuseen, mashaayikhda waaweyn ee Makiina Road iyo weliba madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Samadoon. Waxayna Alla ugu baryeen shariifka inuu Ilaahay Jannatul Firdowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina samri iimaan Ilaahay ka siiyo. Shariifka ayaa dardaartiisii ugu dambeysay waxay ahayd: "Haddii tii Rabbi ii timaado, waan idiin soo ducaynayaa, idinkana ii soo duceeya."
Isbitaalkan ku jira, haddii Ilaahay tii Rabbi Ilaahay ii keeno, insha Allahu tacaala haddii soo duceeyo, anigana ma garanaysaa, waa idiin soo duceynayaa. Janna Firdaws Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.